Daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay taliyihii degmada Berdaale ee gobolka Ba, iyadoon halkaasi ka dhacay dagaal sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay gudaha degmada Berdaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka hubeysan ay weerar ku qaadeen degmada Berdaale oo ay ku sugnaayeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka ayaa la sheegay in uu ahaa in uu ku yimid mid ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka hubeysan oo dhac geysanaysay, islamarkaana ciidamada Daraawiishtii halkaasi ku sugan ayaa qaaday tillaabo ka dhan ah, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dagaalka ayaa sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana ka mid ah dadka dhintay sarkaal sare oo uu ku jiro taliyihii degmada Berdaale, marxuum Aliyow Barrow. Taliyaha ayaa waxaa markii hore soo gaaray dhaawac halis ah, kaas oo saacado kadib u geeriyooday, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka halkaasi ku sugan. Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana sii xoogeysanaya dagaalka, iyada oo sidoo kale marmar ka dambeysa ay dadka bilaabayaan in ay ka fogaadaan ama ay ka barakacaan halka uu dagaalku ka socdo. Hub aruursi badan ayaa ka socda gudaha degmada Berdaale. Sidoo kale dagaalka ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan magaalada oo argagax badan ku abuuray, iyagoo maalmihii u dambeeyeen walaac ka muujinayay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan maleeshiyaadka hubeysan. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday oo u abaabulnaa habbeeleed ayaa horey magaalada looga saaray kadib dagaallo ay sameeyeen si loo soo afjaro colaadda ka taagan halkaasi. Bardaale ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa colaad beeleedyo saameyn ku yeelatay shacabka ku dhaqan gudaha degmadaasi oo ka tirsan gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay deg deg jawaab uga bixiyaan dagaalada kusoo lalaabtay gudaha degmadaasi, islamar ahaantaana dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Waxaana dowladdu la sheegay in mar walba ay muhiim tahay inay qaado tillaabo ka dhan ah dagaaladaasi kusoo lalaabtay gudaha degmada Berdaale, oo ay sheegeen shacabka iyo sidoo kaletaba guud ahaan cid walba oo ka qayb qaadan karta xasilinta dagaalkaasi. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigeen dad mar walba lacaga siin jiray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyagoona nabad sugiddu ay sheegeen inay sharciga wajihi doonaan dadkaasi. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka oo si dhow ula socday isku daya Al-Shabaab si dhow maaleysi ah habaad uga weydiisan jiray xubno ganacsato ah ayaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad macaamiil la sameeyey kooxda, waxaana sidoo kale ciidanka sirdoonku ay ku daba jiraan xubno kale oo la tuhunsan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya waxa ay uga digaysaa ganacsatada in ay u dhaganuglaadaan isku dayda daciifka ah ee Al-Shabaab ay ku doonayso inay ku boobto hantidooda, kadibna loo isticmaalo hantidaasi gumaadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda NISA. NISA ayaa sheegtay in uu waajib ka saaran yahay ilaalinta hantida, sumcadda iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaa la farayaa dadweynaha inay ka fogaadaan xiriirka ay la sameynayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo had iyo jeer ay hantidooda siinayaan, ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. NISA ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday baaritaano ku aadan iyo ka hortagidda Al-Shabaab, kaasi oo ku aadan shacabka Soomaaliyeed inay mar walba la macaamilaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u mudeysay xilliga ay dowladda Itoobiya ciidamadeeda ay kala baxayso gudaha wadanka Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa gaaray meel xun kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed heshiiskiisa afgaradka ahaa uu la saxiixday madaxweynaha Somaliland. Tani wixii ka dambeeyey markii heshiiskaasi ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland ayaa xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya kan Itoobiya gaaray meeshii ugu xumeyd, waxaana guul daraystay dadaalo lagu doonayay in labada wadan lagu dhexdhexaadiyo. Itoobiya waxaa gudaha Soomaaliya ka joogay ciidamo badan oo qaarkood ay ka tirsan yihiin howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS, halka kuwa kalena ay si sharci darraha ku joogaan gudaha dalka Soomaaliya oo kasoo galay qeybo ka mid ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa sheegay in dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS ayaa qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan, hase ahaatee waxaa soo baxaya in muddo sanadka ah ciidanka loogu dari doono howlgalka, iyadoona laga reebi doono kuwa Itoobiya Ee ka socday jooga gudaha wadanka Soomaaliya. Taliyaha amniga qaranka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin lama caamil ay la sameynayaan dowladda Itoobiya, mana jiri karta, ayuu yidhi, sabab ciidamada Itoobiya ay kusii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay in khilaaf siyaasadeed oo aada u xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya. Sababaha waad garanaysaan, xaaladda iyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo hadda maanta ay taagan tahay meeshii ugu xumeed. Xuseen Macalin waxa uu sidoo kale sheegay in marka uu dhammaado xilliga ATMIS December 2024 ee sanadkan ay jiri doonaan ilaa 12,000 oo askari oo qayb ka noqonaya howlgallo cusub, kuwaas oo suuragal noqon kara inay sii joogaan gudaha wadanka Soomaaliya, isla mar ahaantan ay kasii qayb qaataan howlgallada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, ayuu yidhi, Itoobiya ma sii joogi doonaan guud ahaan Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.